الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب المسابقة والمناضلة. Waa kitaab ku saabsan axkaamta tartanka iyo shiishtamidda. Almusaabaqatu cala alkhayli wa naxwihaa waalmunaadalatu cala asihaami wa naxwihaa weeye. Fardaha iyo wixii la mid ah ee markuub ama gaadiid laga dhigto in lagu tartamo orodkooda, iyo fallaaraha iyo wixii la mid ahee la tuuro in lagu tartamo meel in lagu shiisho. Humaa labadoodu sunnatun sunno weeyaan, oo ajar baa lagu helayaa mid kastaoo ka mid ah. Idaa qusida bihimaa alta'ahubu liljihaadi, waa marka ujeedka laga leeyahay uu yahay jihaadkii in loogu diyaargaroobo, ee macno kale adduunyo haddii tartankii ama shiishkii loo samaynayo ajar kuma jiro. Wayaxilu waxaa xalaal noqda akhdu ciwadin, ciwad qaadashadii, calayhimaa musaabaqadii iyo munaadaladii lagu qaato. In la tartamo iyo in la shiishtamo oo lacag lagu kala qaato way bannaan tahay. Waxa lagu tartamayo iyo waxa lagu shiishtamayana sheekha faahfaahinaya. Wa tasixu way ansaxdaa almunaadalatu shiishtamidu calaa sihaamin, fallaaro ayay ku ansaxdaa. Wakadaa sidoo kale waxaa ah masaariiqu, waramada gaagaaban, wa rimaaxun iyo waramada waaweyn, wa ramyun iyo tuurid biaxjaarin, dhagax la tuuro, bilyadi wa bilmiqlaaci, ama gacanta lagu tuuro ama waraf lagu tuuro, wa manjaniiqin iyo manjaniiq, dhagax in lagu tuuro. Wa kullu naaficin, waxaa sidoo kale ah shay walba oo la tuuro oo mid wax taraya ah, filxarbi dagaalkii wax ka taraya, cala almadhabi sida madhabku uu yahay. Marka haddii shiishkii lagu tartamayo waxa la tuurayo fallaar way noqon karaan, waranna waa noqon karaan, dhagaxna way noqon karaan, mid yar iyo mid weyn, iyo shay kastoo la tuuro oo dagaalka wax ka tara, xabadihii marka iyo madaafiicdii iyo wixii la mida ayaa soo gelaya. Calalmadhabi marka la yidhina duruq baa ku jirta. Dariiqna wuxuu leeyahy waa laba qowl, dariiq wuxuu leeyahy waa laba weji, dariiqna wuxuu leeyahay hal qowl oo keliyaha ku jira. Laa calaa kurati sawlajaanin, laa calaa kurati sawlajaan, ushii ama baakoortii banoonigeedii maya in lagu tartamo ma ansaxayso, in lagu shiishtamo. Oo kuradu waa wax banooniga la yidhaahdo oo kale, waa shay mukawar ah oo wareegsan. Shaygaa markaa mid yar baa jirtayo, iyadoo matalan fardihii la saaran yahay, ulfooda ka galoolan, in bahashaa yartaa banooniga yarka ah la tuuro oo meel godahoo cayiman lagu rido, shiishtamid weeyey marka, oo waa shay la rabo meel gooniya in lagu rido. Taas marka in lagu tartamo oo lacag lagu kala qaataa ma ansaxayso weeye. Laa calaa kurati sawlajaanin laa tasixu almunaadalatu, ma ansaxayso in lagu shiishtamo calaa kurati sawlajaani biciwadin weeye, markii ciwad lagu kala qaadanayo. Ama haddii aan ciwad lagu kala qaadanayo way bannaan tahay.
Wa bunduqin, bunduqu waa dhoobadii la tuuray, iyadana in lagu shiishtama ma ansaxayso. Bunduqu qoraga maaha xabaddu ka dhacdo, rasaastu ay ka dhacdo, ee bunduqu wuxuu waa dhoobo yar oo la tuuro ayuu ahaan jiray. Kaas way midka leeyahay in lagu shiishtamaahay ma ansaxayso, wax dagaalkii wax ka taraya ma ah. Amaa qoraga iyo xabadda ka dhacaysa, taa iyadu wa kullu naaficin fi lxarbi bay soo gelaysaa. Wa sibaaxatin, iyo dabaashii in lagu tartamo iyaduna ma ansaxayso, yacni wax lagu kala qaato. Wa shidranjin, iyo shidranjiga ciyaarta la yidhaahdo in lagu tartamo wax lagu kala qaato ma ansaxayso oo ma bannaano, waa xaaraan. Shidranjigu waa ciyaar jaraha shabbahda oo maskax iyo maamin ku dhisan, oo ijaasna waa la yidhaahdaa. Waa la ciyaaraa adduunyada ilaa hadda. Laba qofood baa ciyaaraya, waa dhagax meeshii la saarayo ama ashyaa oo ka kooban boqor iyo wasiiro iyo waxyaalo sidaasoo kale. Taa marka in la ciyaaro oo lacag lagu kala qaataa i xaaraan weeye. Wa khaatamin, iyo faraantigii in lagu tartamo wax lagu kala qaato iyaduna waa xaaraan oo ma bannaana. Faraantigu wuxuu ahaan jira baa la yidhi in matalan ee qofkii halkaa loo saaro calaa cashaca, in faraantiga loo saaro oo markaa si farsamaysan intuu hoos u daadejiyo fartii uu geliyo. Waa wax marka dhallinyaradu waxa ay ku ciyaari jireen. Wax marka dagaal wax ka tarayo macnale ma ah. Wa wuquufin, istaagid, calaa rijlin, hal lug lagu istaago iyadana laguma tartami karo. Wa macrifati maa biyadihi, qofka gacantiisa waxa ku jira garashadoodii laguma tartami karo. In la isku xujiyo gacantan laaban waxa ku jira sheeg, waa dhaban baa mase waa kinsi, min shafcin wa watrin, waxaa isagana waa la iska ciyaari karaa, laakiin wax lacag lagu kala qaadan karo ma aha. Wa tasixu, way ansaxdaa, almusaabaqatu, tartamidu, calaa khayrin, fardo bay ku ansaxdaa. Wakadaa, sidoo kale waxaa fiilun, maroodi, wa baqlun, iyo baqashi, wa ximaarun, iyo dameer, fil adhari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Qowlka kalena wuxuu leeyahay geela iyo fardaha oo keli ah weeyaan, waxa kale ma soo gelaya. Asal ahaan musaabaqada iyo munaadalada xadiidka asalka u ah waa xadiidkii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu wariyey, sida asxaabu sunan ay wariyeen, uu yidhi: laa sabqa, musaabaqa ama tartamidi ma jirto, ilaa fii khufin, ilaa tartanka lagu tartamo midka cagta u saaxiibka ah maahan oo geela ah. Maroodiguna waa la mid baa layidhi, waa looga qiyaastay. Aw xaafirin, ama qoobka midka u saaxiibka, asal ahaan waa faraska. Dameerka iyo baqashana waa looga qiyaastay, labadaasuna waa markuub. Aw naslin, ama caarad mid u saaxiiba, oo waa fallaartii asal ahaan iyo warankii wixii la midna waa looga qiyaas qaatayo, ee caarad la wax daloolinaya oo dagaalkii wax ka taraya. Tartan marka wax lagu kala qaadanayo ayuu xadiisku ka hadlayo. Tartan wax lagu kala qaadanayo, laa sabqa marka la yidhaahdo waa masdar, laa sabaqana waa loo shaqlaaho bifatxi ilbaa, oo markaas waxaa loola jeedaa almaalu aladii yudfacu ila asaabiq, maalka la siiyo qofka tartanka ku guulaysta ayaa sabaq la yidhaahdaa. Marka maalkaas in la kala qaata intaasunbay ku bannaan tahay. Gaadiidkii la isticmaalayay dagaalka loo isticmaalayay, ama fardo iyo geel ha noqdeen, ama hadda baabuur ha noqdeen iyo diyaarado iyo wixii la mid ah, iyo hubkii loo isticmaalayay dagaalka ee la tuurayay, alaa ina alquwata aramyu, oo fallaar iyo waran ha noqdeen ama hadda xabado iyo madaafiici wixii la mid ah ha noqdeen, taas baa lagu tartamaa oo wax lagu kala qaataa. Wixii ka soo hara ee si gooniya sharcigu uusan u diidin in lagu tartamaa way bannaan tahay, laakiin wax in lagu kala qaato ayaan bannaanayn. Waxyaalo badan hadda sheekhu uu soo sheegay Oo kuratu sawlajaan oo kale iyo sibaaxadii oo kale iyo wuquufun calaa rijlin iyo macrifatu maa biyadihi iyo waxa la midka, waa ashyaa iska mubaaxa ee waxa la diidan yahay oo xaaraan ay noqonayaan marka lacag la ysugu dhiganayo. Shidranjigu sida shahaadaadka noogu imaan doonta makruuh weeyaan asal ahaan, haddii lacag lagu kala qaadanayana waa xaaraan. Waxyaalaha lagu tartamo oo dhan marka labadaas bay u laabanayaan sharci ahaan. Waxyaalo badanoo adduunyada hadda lagu tartamaa way jiraan. Banooniga oo kale maalan, banooniga noocyadiisa kala duwan ee la ciyaaro ee lacagta la isugu dhigto ma bannaana oo xaaraan weeyaan, ma bannaano oo waa xaaraan. Ama labada dhinacba lacag ha dhigeen oo markaas waa qimaar, ama hal dhinac oo keliya lacagta ha dhigeen, ma bannaanoo xaaraan wey. Tartanka lacagta lagu kala qaataa waa inta xadiisku uu xadiday. Cilmiga haddii lagu tartamayo, qur'aanka, musaabaqaad qur'aaniya baa jira, ama xadiidkii ama fiqigii ama cilmigii guud ahaan, in haddii loola jeedo tartanka dadka in lagu dhiirogeliyo oo abaalmarin baa qofkii la siinayaa min baabi alixsaani watabaruc ah ee min baabi alcaqdi laasim aan ahayn, iyadu mushkilad ma laha. Hadhow qofkii qur'aankii markii uu ku guulaysto tartankiina, wixii la yidhi waa lagu siinayaa waa wax ixsaan ahaan iyo dhiiragelin ahaan loo siinayo, ee maal isagu uu xaq u leeyahay oo haddii la siin waayo maxkamad uu tegayo ma ah. Haddii sidaa ay tahay mushkilad ma laha. Ama haddii laga dhigo xaq laasim ah oo caqdi ku dhismaya, ma bannaana, sharcigu ma ogola. Laa tayrun, shimbirkii lama mid aha, wa siraacun, shimbirku lama mid aha. Haddii la yidhaahdo waa lagu tartamayaa oo labada shimbir baa la sii daynaya, kii maalan hormara oo kale, wa siraacun iyaduna legdamid lama mid aha oo wixii bannaana soo geli maayaan marka wax lagu kala qaadanayo, waa xaaraan, maxaa yeele aalaatu alqitaal kama mid aha. Khilaaf baana ku jira. Wej baa wuxuu leeyahay shimbiraha waxaa suurtagal ah inay aalaatulqitaal soo galaan, maxaa yeelay warqadaha iyo akhbaarta ayaa loo dhiibi jiray waayihii hore. Marka noocaas dagaalkii wax ka tari kara wuu soo gelayaa buu wejkaasi leeyahay. Siraacuna wuxuu leeyahay nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaabaa nin la legdamay markii hore gaal ahaa oo isagu awood isbidayoo lahaa dhinacaygaba dhulka lama dhigin. Marka nabigaa la legdamay oo wuu legday, markaas buu soo islaamay, arigiisiina waa u celiyey, oo arigii markii hore lagu heshiiyey inuu bixinayo rasuulku ma uusan ka qaadan taas. Laakiin waxaa looga jawaabay ujeedka nabigu ma ahayn tartan inuu la galee, inuu tabartiisa tuso ayay ahayd oo uu soo islaamo. Walidaalika ayuusan waxba ka qaadan, waxba ma uusan ka qaadan. Marka shimbirihii in la tartansiiyo waa shimbiraha in la sii daayo oo kale. Haddii dhibaato xayawaanka ay soo gaarayso mutlaqan ma bannaanoo xaaraan wey. Haddii dhibaato aysan soo gaarayna way bannaantaha, laakiin wax laguma kala qaadan karo. Waxaan bannaanayn xataa haddaan wax lagu kala qaadanayn xoolaha in laysku diro oo digaagga oo kale laysku diro, ama wanankii oo kale laysku diro, ama awrtii iyo geelii laysku diro oo ay isdhibaateeyaan, iyadu ma bannaana, ama wax lagu kala qaato ama yaan lagu kala qaadan. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay anna caqdahumaa, anna caqda almusaabaqati waalmunaadala, caqdiga musaabaqada iyo munaadaladu ee lacagta lagu kala qaadanayahay, laasimun, caqdi laasim ah inuu yahay, sida ijaaradii oo kale weeya. Laa jaa'isun, ee caqdi jaa'is oo sida jacaaladii oo kale ah ma aha markii ciwad lagu kala qaadanayo wey. Ama haddii aan ciwad lagu kala qaadanayn waa iska jaa'is. Falaysa liaxadihimaa, haddaba hadduu laasim yahay midkood uma bannaana faskhuhu, caqdigii inuu fasakho uma bannaana. Walaa tarku lcamali, hawshii ka tegiddeedna uma bannaana, qabla shuruucin, gudagelid ka hor, wa bacdahu, iyo bacda shuruuc, gudagelidda kadib. Walaa siyaadatun, siyaadin, wa naqsun, iyo nuqsaamin, Fiihi camalkii la nuqsaamiyana uma bannaana, walaa fii maalin maalkii la siyaadiyo ama la nuqsaamiyana uma bannaana, xataa midka kale hadduu ku waafaqayo, xataa midka kale hadduu ku waafaqayo ma bannaana. Oo caqdi laasim noqdo weeyaanoo sidiisa waa in loo socodsiiyo. Haddii labaduba ay ku heshiiyaan caqdiga inay fasakhaan oo ay iska daayaan, way bannaan tahay. Cuquudda laasimkaa baana sidaas wada oho, iqaalo wax la yidhaahdo ayaa gala. Qofkii shaaricu wuxuu leey: waliman lahu fadlun minhuma idaa lam yumkin an yudrikahu alaakharu wayasbiqahu tarku alcamal. Waa la tartamay, maalan shiish bay ahayd, mid bay muuqataa inuu kan kale ka horeeyo, kan kalena hadduu soo dadaalo waa suurtagal inuu soo gaaro kaas hore, inuu iska daayaa way bannaan tahay. Maxaa xaqiisii unbuu ka tanaasulaya oo isaga ayay hadda muuqatay guusha inuu qaadi doono. Marka mid ka midii ma bannaano camalkii inuu ka tago marka la leeyahay bikayri sababin weeye, sabab marka aanu jirin iyo suuradaas shaaric uu sheegay oo kale. Ama sabab haddii uu jiro, sababkaa dartii camalkii qofku wuu isaga dayn karaa, oo matala meeshii la shiishay ceeb haddii ay ku soo daahirto oo kale iyo wixii la mida. Wa shardu lmusaabaqati, musaabaqada shardigeedu wuxuu yahay tartamiddu, cilmu lmowqifi, meesha la istaagayo in la ogaado ee labada qofoodee gaadiidka ku tartamaysa ay ka dhaqaajinayaan, walghaayati, iyo meesha la gaarayo ee socodka ama orodsiintii ay ku dhammaanayso waa in la garanayo. Wa tasaawiihimaa, sinaashahoodii ayaa shardiya, fiihimaa fi lmowqifi waalghaaya inay ku siman yihiin. Isku meel waa inay ka bilaabaan, isku meelna ay ku dhammeeyaan. Haddii la yidhi adigu 10 mitir hormarkana 10 mitir buu dib marayaa, haddana waa tartamaysaan, ma ansaxayso. Wa tacyiinu lfarasayni, labadii faras in la cayimo ayaa shardiya. Maalan waa haddii laba faras lagu tartamayo. Wayatacayanaani, wayna caynoobayaan, oo mar haddii faraskan iyo faraskan baa lagu tartamayaa la yidhi, mid ka mida lama bedeli karo. In la cayimo ayaa laasim ahayd, saas buu yidhi sheekhu. In la tilmaamo ma ku filan tahay? Waa laysku khilaafay. Alimaam Nawawi rawdada wuxuu ku rajaxay nacam, waa bannaan tahay, oo wasfigu yaquumu maqaama tacyiin. Ghaayada waxaa kaloo shardi u ah an takuuna bixaysu yumkinuhumaa wusuuluhaa bila inqitaacin wa tacab, suurtagal inay tahay in la gaari karo labada qofoodoo tartamaysa meesha la rabo tartanku inuu ku dhammaado, labaduba meel ay gaari karaan waa inay tahay, haddii kale caqdiga ma ansaxayo. Wa imkaanu sabqi kulli waaxidin minhuma, labada mid kastoo ka mida horumaridiisa suurtagalnimadeedabaa shardi ah. Laba qofood oo kana inuu guulaystaa suurtagala, kana inuu guulaystaa suurtagal la leeyahay waa inay yihiin, ama labada faras sidaas waa inay yihiin. Labada faras mid walba waa inuu yahay mid laysleeyahay tartankii uu ku guulaysan karaa. Haddii labada faras midkood uu daciif yahay oo ay iska muuqato kan kale inuusan gaari karin, ama inuu yahay mid aad u heer sarreeya oo ay iska muuqato kan kale inuu ka hor marayo, markaa tartankaasu ma ansaxayo. Waalcilmu bilmaali almashruuti, maalka la shardiyay in la ogaado ayaa shardi ah, cayn ahaan ama dayn ahaan, ama cayn ha noqdo ama dayn ha noqdee, waa in la garanayo. Cayn adduunyana waa in la arko, dayn adduunyana waa in la sifeeyo. Wayajuusu waxaa bannaan shardulmaali, maal shardintiis baa bannaan, min hayrihimaa, hayrkood xaggii xaal uu ka ahaanayo shardiga, bian yaquula alimaamu, imaamkii inuu yidhaahdo weeyaan, aw axadu araciyati, ama raciyadii mid ka mid a, man sabaqa, qofka hormara, minkuma, ee labadiina idinka mid a, falahu, wuxuu ku leeyahay, fii beyti almaali hadduu imaamkii yahay, aw calaya, ama aniga wuxuu igu leeyahay kada intaas. Way bannaantahay. Maalkii labada mid baa bixin lahaa tartamaya, qof labada ka baxsan inuu bixiyaa way bannaan tahay. Imaamkii dowladduu noqon karaa ama dadweynaha qof ka miduu noqon karaa. Labadiinnu tartama, kii hormara intaas maal ah baan siinayaa ama maalkan baan siinayaa, way ansaxaysaa. Oo waxaa ku jirta baa layidhi arrin sharcigu dadka uu amray oo laysku boorinayo oo ah tacallumulfuruusiya. Tacallumulfuruusiya Furuusiyada in la barto waa arrin dadka sharcigu uu ku booriye, khaasatan ragga laga rabo inay jihaadaan. Yacni waa in uu tababar qaato. Waagii hore tababarka dagaalku wuxuu ahaa faraskii inuu qofku wadidiisii garanayo, fallaartii tuuriddeedii uu garanayo, waranka tuuriddiisa uu garanayo, waxyaalaha aalaadkaas lagu dagaalamayo isticmaalkoodii inuu barto. Xilli kastoo la joogo marka aalaadka la isticmaalayo dagaalka loo isticmaalayo, ninkii raggaa inuu barto waa arrin sharcigu uu ka rabo. Maxaa yeelay inuu dagaalamo ayaa marar badan imaanaysa oo sharcigu uu amraya arrintaas. Marka dadkii in loogu kaalmeeyo, ciddii baranaysa aduu aad qarash ku siiso, way bannaan tahay, ajarna waadba ku helaysaa. Wa badlu maalin fii taacatin wey, maal aad ku bixinayso taaco iyo khayr wey. Wa min axadihimaa, wayajuusu shartu lmaali min axadihimaa, maal in la shardiyo baa bannaan labadii tartamaysa mid ka mida xaggii isagoo ka ahaanaya shardigaas. Fayaquulu wuxuu leeyahay: in sabaqtanii, haddaad iga hormarto, falaka calaya kada, intaas baad igu leedahay. Aw sabaqtuka, haddaan kaa hormarana, falaa shay'a calayka, waxba kuma saara. Mid hal qofunbaa marka maal shardiyey oo wuxuu leeyahay: haddaad iga hormarto maalkan baan ku siinaya, haddii aan kaa hormarana maalkayga ii badbaadaya, adigana waxba lagaama rabo. Fain shurida haddii la shardiyo anna man sabaqa, kii hormara, minhuma ee labadooda ka mid a, falahu cala alaakhari, kan kale inuu ku leeyahay kada intaas, lam yasixa, ma ansaxo caqdigu. Labaduba haddii qarash ay bixinayaan ma ansaxayso. Haddaan kaa hormaro $100 baad i siinaysaa, haddaad iga hormartana $100 baan ku siinaya, ma bannaana. Lianna kulla minhumaa mutaradidun bayna an yaghnama wa an yagrama, wa huwa suuratu alqimaari almuxaram. Labadii mid walba wuxuu u dhaxeeyaa bayna algunmi waalgurmi, inuu faa'iido ama uu khasaaro. Haddii isagu uu guulaystana maalkiisiina wuu u badbaadaya, kan kale maalkiisiina wuu qaadanaya. Haddii laga guulaystana isaga maalkiisaa laga qaadanaya. Faa'iido iyo khasaaro ayuu u dhaxeeya, imaa inuu faa'iido maalkiisii wax ka badan uu helo, wa imaa inuu maalkiisii khasaaro. Taasna waa qamaarka xaaraanta ah, qamaarka ayaaba sidaas. Labadiiba marka inay lacag dhigaan ma bannaano, ilaa bimuxallilin, mid wax xalaaleeya in la helo maahane. Muxallilkoo farasuhu faraskiisu kufcun lifarasayhimaa, labadii tartamaysay labadoodii faras mid u dhigma uu yahay. Marka mid saddexaad oo isagu lacag aan dhigayn haddii uu soo galo, oo isagu haddii uu labada ka hormaro maalkooda uu qaadanayo, haddii isaga laga hormarana waxba aanu bixinayn, markaa way bannaanta. Oo inta wada tartamaysaa lacag inay wada bixiyaan baa la diidan yahay. Qayb ka mid a haddaysan bixinayn mushkilad ma laha, xaaraan ma noqonayso. Fa in sabaqahumaa, muxallilkii hadduu labadooda ka wada hormaro, akhada almaalayni, labadii maal wuu qaataa. Labadoodii isagaa ka hormaray, labadoodu gadaal bay ka yimaadeen, ama isku mar ha yimaadeen ama ha soo kala hormarin. Wa in sabaqaahu, haddii labadoodu isaga ay ka hormaraan, isagii baa dib maray, labadii asal ahaan lacagta bixinaysa baa hormaray, wa jaa'aa macan, isku marna ay yimaadaan, falaa shaya liaxadin, qof shay yeelanaya ma jiro. Muxallilkiina haddii walba lacag ma uusan dhigin, labadaana ma aysan kala hormarin. Wa in jaa'a, haddii muxallilku uu yimaado, maca axadihimaa, labadoodii mid ka mida la jirkiisa, mid baa haray, famaalu haadaa, midkan muxallilka la yimid ee soo hormaray, linafsihi, nafsadiisu u sugay, yani maalkiisi waa u badbaadi. Wa maalu lmuta'akhiri, midka dib maray ee soo daahay maalkiisuna, lilmuxallili, muxallilkii buu u sugnaaday, waliladii macahu, iyo midka la socday. Maxaa labadooda ayaa kaalinta hore galayo tartankii ku guulaystay. Wa qiila waxaa la yidhi lilmuxallili faqad, muxallilka oo keliya ha yeelanaya. Wain jaa'a axaduhumaa, midkood hadduu yimaado labadii lacagta dhigtay, uma almuxallilu, kadibna muxallilkii, uma alaakharu, kadibna kii kale, saddexdu way sii kala horreeyaan, fa maalu laakhari, kaa kale ee u dambeeyey, lil awali, kan u horreeya baa iskale, fil asaxi. Muxallilkuna markaa waxba ma laha, maxaa kaa u horreeya ayaa labada kale ka hormaray. Wej labaad baa wuxuu leeyay isaga iyo muxallilku way wada qaadanaya, mid saddexaadna muxallilka oo keliya, mid afaraadna Maalkiisa isagaa loo cidna ka qaadan mayso buu leeyay, laakiin taasoo dhanba waa daciif. Wain tasaabaqa hadday tartamaan halaaatun saddex qofood fasaacidan iyo ka badan, wa sharata ee uu shardiyo midka maalka bixinaya lithaani ka labaad uu u shardiyo mithla alawali kan hore waxa uu siinayo oo kale, fasada caqdigu faasid buu noqdaa, faasid buu noqonaya. Saddex qofood baa tartamaysa, labada ugu horeysa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad isku lacag baa laga dhig, tartan ansaxaya maaha, sababtoo qofku kaalinta koowaad inuu galo ku dadaali maayo. Waa labadii laba qofoodoo tartamaysa maalan oo la yidhi isku wax baa laydin siinaya, mar tartankii markaa macno ma yeelanayo, tartankii markaa macno ma yeelanayo. Wa duunahu wain sharata lithaani ka labaad hadduu u shardiyo duunahu duuna alawali kan hore wax ka hooseeya, yajuusu way bannaantaha fil asaxi sida asaxa ah. Oo ah saddex weeyaan. Kaalinta koowaad midka galaa maalan $100 buu leeyahay, kaalinta labaadna 80 buu leeyahay ayaa la yidhi, way ansaxaysaa. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay maya ma ansaxayso, waa in ka labaad aan waxba loo shardinba. Maxaa yeele kaalintii labaad marba haddii wax lagu helayo qofkii waxaa suurtagala midda labaad inuu isaga wehsado, kolley waxbaad helaysaa uu is yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi yajtahidu liyafuuza bilaktar, kaalinta koowaad hadda waxa ku xambaaraya hantidaa badan, abaalmarintaa badan inuu helo ayuu u dadaalaya. Wa sabqu ibilin geela horumaridiisu bikatifin garabka ayay ku ahaanaysaa, bikatidinna waa la yidhaahdaa, waa dheegga weeyaanoo labada garbood meeshay isaga yimaadaan ee kore ayaa yacni geela horumaridiisu ay ku imaanaysaa. Laba neefoo geela haddii la tartansiinayo meeshii loogu talagalay haayadayd markay gaaraan, midkan baa ku hormaray, xaggee laga fiirinaya? Xaggaa dhiigga garabka ah, midka garabkiisa uu ku hormaro ayaa guulaystay. Wa khaylin wa sabqu khaylin fardaha horumaridooduna bicunuqin luquntay ku ahaanaysaa, qoortooda ayaa la fiirinaya. Farqigu u dhaceeyana wuxuu yahaa baa la yidhi geelu markuu ordayo luqunta kor buu u qaadaa, marka lama ictibaarin karo. Farasku laakiin horay buu u fidiyaa luquntiisa, waa la markaa waa la ictibaarin karaa. Waqiila waxaa la yidhi bilqawaa'imi adimada ayaa horumaridu ku ahaanaysaa fiihimaa labada qayboodba, fil ibili waalkhayli, adimada ayaa la fiirinaya ayuu leeyahay. Maxaa yeele adimada baa orodkuba ku imaanaya, laakiin daciif wey. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lilmunaadalati, intaasoo dhan musaabaqadii bay ahayd, shiishtamidda waxaa loo shardinayaa bayaanu ana aramya in la caddeeyo tuuriddu inay tahay mubaadaratun kala hormarid inay tahay, aw muxaadatun ama inay tahay isreebid. Wahiya mubaadaradu waxay tahay an yabdura axaduhumaa midkood inuu la degdego la hormaro biisaabati alcadadi almashruudi tirada la shardiyey asiibiddeeda inuu la hormaro. Oo maalan waxaa la yidhi falaar haddii la tuurayo maalan qofkiiba 20 jeer buu tuuraya, ama mid walba qadarka halkii mar uu tuurayo siduu sheegayo waa nuwab tookooyinka wey, waa la sheegi doonaa. Maalan waxaa la yidhi kanna mar buu tuuraya, kanna mar buu tuuraya, ama kan labuu tuuraya, kanna labuu tuuraya, mid kastana 20 unbuu tuuraya ugu badnaan. 20-kaa shan ka mida inuu asiibo qofku ayaa laga rabaa, kii ku hormara shanta asiibiddeeda ayaana guulaystay. Marka iyadoo 10 la maray baaba suurtagala midkaani shantiiba inuu asiibay, 10-kaa dhiman marka waxba lasii wadi waaye, lasii wadi waaye ma lasii wadayo macno ma laha, oo maalkii la shardiyey midka cadadkii la rabay asiibidiisa ku hormaray ayaa qaadanaya, mubaadaradu taa wey. Aw muxaatatun iyaduna waa kala reebiddii weeyaanoo isreebreeb weeye. Wa hiya an tuqaabala waa in laysbarbar dhigo, laysqaabilsiiyo isaabaatuhumaa asiibidyadooda in laysqaabilsiiyo. Wa yutraxa oo la tuuro almushtaraku inta la wadaago. Faman zaada qofkii ziyaada bicadadi kada intaa tiro ah zaa'id la noqda fa naadilun mid shiishkii ku guulaysta weeya. Iyaduna maalan waa isla 20-kii oo kale, waa isla 20-kii oo kale. Marka Kii tirada asiibiddeeda la hormara waxba la fiirin maayo, 20kii tuuriddeeda waa in la dhammeeyo. Markii 20ka tuuriddeeda la dhammeeyo ayaa waxaa leeyahay shantii mid walba meequu ka haysta. Midkaani shantii shan hadduu ka haysto, kana shantii afar uu ka haysto, afar iyo afar isku mid baa laga yahay, hal baa looga badiyey kaa. Taas marka waxaa la yidhahdaa waa muxaata, muxaata ayaa la yidhahda. Sheekhu marka wuxuu yidhi shardi wey labadaa nooca shiishtamiddu ay noqonayso in la caddeeyo waa shardi, laakiin rawdada waxaa ku qoran laa yushtaratu, shardi ma aha, shardi ma ahan. Taas baana muctamad ah, taa ayaa muctamad ah. Wa bayaanu cadadi nuwabi ramyi, wayushtaradu waxaa kaloo la shardinayaa bayaanu cadadi nuwabi ramyi, tuuridda tookooyinkeeda tiradeeda in la caddeeyo. Labada qofood ee wax tuuraysa mid walba tookadiisa markay u timaado meeqa jeer buu wax tuuraya? Hal hal mar miya, mase waa labo labo, mase waa saddex saddex? Waa in la caddeeyo. Waalisaabati wa cadadi alisaabati, asiibidda tiradeedana waa in la caddeeyo, oo tirada guud ahaan la tuuray haddii la sheegay intaas waa inuu asiibo hadafkiina waa in la yidhaahdo. Wa masaafati ramyi, wa bayaanu masaafati ramyi, meesha wax laga tuurayo iyadana in la caddeeyo ayaa shardi ah, oo yacni mitir ahaan loo sheego, oo shayga la tuuraya hadaf baa la yidhahdaa oo la shiishayo, meel buu yaallaa, meesha uu istaagayo qofku masaafada uu jirsanayo waa inay cabiranta oo ay xadidan tahay. Taa marka in la bayaaniyo ayaa shardiya. Saas baa sheekhu hadda uu yidhi, laakiin waxaa la yidhi sida ee rawdada iyo uu ku rajaxay alimaamu Nawawi shardi ma aha in hadda la sheego oo la xadidaa, shardi maaha, ee caadadii bay u noqonaysaa, sida caadadu ay tahay ayay u laabanaysaa. Wa qadri algharadi, wa bayaanu qadri algharadi, shayga la shiishayo qadarkiisa in la bayaaniyo ayaa shardi ah, tuulan dhirir ahaan wa cardan iyo ballac ahaan, ilaa an yucqada, ilaa heshiiskii in lagu xiro maahane, bimowdicin makaan fiihi gharadun macluumun, hadaf la garanayo, yacni shay la shiisho oo la og yahay uu yaallo. Fa yuxmalu lmutlaqu, caqdiga la idlaaqay waxaa lagu xambaaraya calayhi kaa macluumka ayaa lagu xambaaraya. Oo meeshaan shay xadidanoo meel yaalloo la shiisho hadday leedahay isla kaas unbuu noqonaya. Shaygaasi qoray buu noqon karaa maalan, harag in laga sameeyo waa suurtagal, wax kale in laga sameeyna waa suurtagal. Walyubayinaa, ha caddeeyeen, ha bayaaniyeen labadaa shiishtamaysaa sifata ramyi, sifada waxtuuridda, oo afar mid bay noqonaysaa. Waa markii fallaarta la tuuri jiro lagu tartami jiray, oo ah min qarcin, qarci waxa la yidhaahdo, wa huwa qarcigu isaabatu shinni, waa in la asiibo isaabatu shanni, haraggii, yani waa aljildu lbaali baa shaniga la yidhaahdaa, waa hadafkii, yacni in la asiibo bilaa khadshin, dhacwicid la'aan. Mahaarada qofka uu wax u tuurayo waa inuu xadidi karo awoodda fallaarta uu tuurayo, oo mar wuu taabsiinaya oo keliya, ma dhaawacayo, waa qarci wey, bilaa khadshin, isagoo aan dhaawicin wuu taabsiinaya oo keliya. Aw khasqin, ama khasqi inay tahay ramyigu inuu yahay, wa huwa an yahqubahu, waa inuu hadafkii dalooliyo, walaa yahbuta fiihi, uusanna ku sugnaan oo ku dhegin, waa mudayaa wuuna ka dhacaya. Aw khasqin, ama inuu khasqiya, wa huwa an yahbuta, waa inuu ku sugnaado hadafkii meeshii buu daloolinayaa fallaartii ama sahmigii, wuuna ku sugnaanayo. Aw marqin, ama marqi waa ka dusid weeye, wa huwa an yanfuda, waa inuu ka baxo min aljaanib alaakhar, dhinaca kale, fallaartii meesha markuu ku dhifto inuu ka dusiyo dhinaca kale uga bixiyo. Marka afartaa nooc ee tuuriddu ay ahayd midda hadda la doonayo waa in la caddeeyo. Fa in adlaqaa, hadday idlaaqaan, iqtadaa caqdigu wuxuu keensadaa alqarca, qaybta u horraysa oo bilaa khadshiga ah ayuu keensanaya, liannahu almutacaaraf, maxaa yeele isaga ah midka curfiga loo yaqaan, curfi ahaan iyo caadada midkii loo lahaa isaga ah. Wayajuusu waxaa bannaan ciwadu lmunaadalati, munaadalada shiishtamida ciwadkeedu waa bannaan yahay, min xaysu meeshii buu ka bannaanaanaya yajuusu ciwadu lmusaabaqa.
Ciwadkii musaabaqadu uu bannaanaa, wa bishardihi, shardigii ciwadkii musaabaqada ayuuna ku bannaanaanaya ciwadka munaadaladu. Marka ciwadkii labada shiishtamaysaa in mid ka mida uu bixiyo way ansaxaysaa, labadooda qof ka baxsan inuu bixiyaana way ansaxaysaa, labadooda inay wada bixiyaanna ma ansaxayso ilaa muxallil in la helo maahane, ilaa muxallil in la helo maahan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tacyiinu qawsin, qaansada cayimideeda, wa sahmin, iyo fallaarta cayimideeda. Fallaartu qawska waa usha xarigga ku xiranna watar baa la yidhaahdaa, fallaartuna waa midda la tuuray. Marka in la xadido qaansada iyo fallaarta shardi maaha, lianna alictimaada cala araami, kan oo keliya aaladan unbaad isticmaalaysaa oo wax ka tuuraysa la dhihi maaye, middaa rabto soo qaada baa la leeyahay. Midka kalena noocaas mida waa inuu heli karo qofka kale. Qofka tuuraya marka farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo mahaaradiisa wax u laabanayo weeye ujeedka la rabo. Fa in cuyina, haddii la cayimo qawskii ama sahmigii, laqaa, tacyiinkaasi laqwi buu noqdaa oo ictibaar ma laha. Wajaaza ibdaaluhu, in la bedelo baana bannaan, bimithli, isagoo kale lagu bedelo noociisa ah, isagoo noociisa ah. Fa in shurida, haddii la shardiyo, mancu ibdaalihi, bedelidiisa in la diidayo, fasada alcaqdu, caqdigii faasid buu noqday. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay ishtiraatu bayaani albaadi'i, in la shardinayo kan bilaabaya caddayntiisa, biramyi, tuuridda bilaabay. Qofka marka u horeysa tuuridda bilaabaya waa in la caddeeyo, maxaa yeele waxaa dhici karta markii la rabay in la bilaabo labaduba inay wada tuuraan. Labada marka midna wuu asiibay hadafkii, midna ma uusan asiibin. Tookadan markaa koowa ah yaa iska lahaa oo hadda loo xisaabinaya ayaa la fahmi weynaya haddaan hore loo sii caddayn. Xadaran min ishtibaahi almusiibi bilmukhti'i low ramayaa macan. Adhar weeye. Qowlka kale wuxuu leeyahy shardi maaha, haddii xaaladdaasoo kale ay dhacdana waa loo qori tuurayaa buu leeyahy. Walow xadara jamcun, jamac hadday yimaadaan, lilmunaadalati, shiishtamidii ay u yimaadaan, fantasaba zaciimaani, oo laba hogaamiye ay samaysmaan, yakhtaaraani, labadaa hogaamiye oo dooranaya, asxaaban, asxaab, yani laba kooxood baa la noqonaya marka la tartamayo, shiishkii lagu tartamayo. Labada dad badan baa yimid, laba qofoo kale hogaaminaysa labadii kooxood oo mid walba asxaabtii isaga dhinaciisa noqonaysa, safkiisa noqonaysa uu dooranayo. Haddii sidaa la helo, jaaza, way bannaan tahay. Ikhtiyaarna weeyaano, mid walba wuu xulanaya asxaabtii. Xulashaduna waa hal iyo hal, oo midkani markii dadkii uu qof kala soo baxo, kana qof buu kala soo baxay, kana qof, kana qof, sidaas bay ilaa tiradu ay ka dhammaato ama intii la rabay ay dhammaato. Taa way bannaantay. Walaa yajuusu, ma bannaano, shardu tacyiinihimaa, in la shardiyo labadii zaciim cayimidooda asxaabtooda ay cayimaan, biqurcatin, qorituur ay ku cayimaan ma bannaana. Oo in la yidhaahdo waa la qori tuurayaaho, intii qorituurka adiga kuugu soo baxdaba asxaab kuu noqonaysa, taa ma bannaana. Sidoo kale in la yidhahdo adigu marka hore 10 iyo 10 baan kala baan dooranaynaa, 10kii adigu marka hore wada dooro, kadib baan aniguna 10kii dooranaya, iyaduna ma ansaxayso. Sababtuna waxay tahay waxaa laga cabsanayaa dadkii farsamadaas garanaya hal dhinac inay wada maraan baa dhici karta. Haddii doorasho hal iyo hal ay tahay, dhinac ma wada marayaan, oo dadkii waa shiishkii maalan waa lagu kala xirfad badayn, waa la isyaqaanaa. Kan markii nin fiican uu doorto, kana nin kaloo fiican buu dooranaya. Laakiin haddii mid la yidhi wixii oo dhanba marka hore doora, intii fiicnad buu ka xulanaya, intii eberkaad baa soo haraysa. Laba kooxoodoo tartami karta markaa ma noqonaya. Markii labada kooxood la kala doorto oo kana 10kii qofood maalan uu doorto, haddii 10 la rabay, kana 10 uu doorto, markaas baa nin walba qoladiisii wuxuu leeyahy anaa wakiil idinka ah, caqdigii musaabaqada ama munaadalada ayaan gelaynaa. Caqdiga marka labada zaciim ayaa samaynaya. Fa in ikhtaara, hadduu zaciim labadii zaciim mid ka midii doorto, ghariiban, qof aan la aqoon oo meesha yimid, dadkii awal shiishtami jiro oo isyaqaanay maana, mid kala yimid, ghariibkoo dannahu uu u maleeyey raamiyan, mid wax shiisha, fa baana khilaafu dannihi baa soo baxayo, waxaa caddaatay annahu laa yuxsinu ramya, shiishka inuusan garanayn baa caddaatay. Batala alcaqdu fiihi, kaa caqdigu Baatil buu ku noqday isaga midkaa khaas ahaantiisa marka la fiiriyo caqdiga baatil wey. Wa saqata min alxisbi alaakhari, xisbiga kalena waxaa ka dhacaya waaxidun, mid baa ka dhacaya biisaa'ihi oo kaa muqaabilkiisa ah. Wa fii butlaani albaaqi, inta hartay caqdigooda baatil ahaanshihiisana waxaa ku jira qowlaa tafriiqi safqati, tafriiqu safqaa labadiisii qowl ayaa ku jira. Oo beeci baan ku soo marnayo, tafriiqu safqa laba qowl baa ku jirtay. Mid wuxuu lahaa baatil weeyaan, midna wuxuu lamaya waa la kala saaraya oo qadarka saxdaa buu caqdigu ku ansaxaya, qadarka kalena ku ansixi maayo. Marka halkaana saas bay noqonaysaaho, labadii kooxood mid iyo midkaas maahan inta soo hartay caqdigu uu ku ansaxaya. Fa in saxaxnaa, haddaan saxiixinno, waa sida raajixa ah, falahum waxaa u bannaan jamiican dhammaantood alkhiyaaru, khiyaar baa u bannaan oo ay leeyihiin inay caqdigoo dhanba ka wada baxaan, maadaama tabciid uu yimid. Waa sida tafriiqu safqaba aan ku soo marno, khiyaar baa jiray. Fa in ajaazuu, hadday socodsiiyaan caqdigii, watanaasacuu oo ay murmaan, fii man qof ay ku murmaan yasqutu dhacaya badalahu badala alghariib, fusikha alcaqdu, caqdigii waa la fasakhaa. Maxaa yeele sidaa inuu ku sii socdaay ma suurtageli mayso, ma suurtagelayso. Sidaa inuu ku sii socdo caqdigii ma suurtagelayso. Waidaa nadala xisbun, xisbi markuu shiish badiyo, qusima almaalu, maalkii waa la qaybiyaa la shardiyey ee xisbigaas uu ku guulaystay, bixasabi alisaabati, asiibidda qadarkeeda baa lagu xisaabinaya, ayaa lagu qaybinaya. Asiibidda qadarkeeda baa lagu qaybinaya. Oo xisbigan maalan ninkii maalan 10 isaabo haddii laga rabay, hal nin haddii shan isaabo uu xisbiga u keenay, maalkii barkiis baa keligii la siinaya. Inta soo hartana shanta isaabo oo kale kuwii keenay baa loo qaybinaya bixasabi alisaaba. Waqiila waxaa yidhi bisawiyati, maya, si siman baa loogu qaybinaya. Xisbigana walba way wada socdeene, wixii la helay madax tiris baa loogu qaybinaya. Qiilkaas labaad ayaana alimaam Nawawi rawdada uu ku rajaxay, isaga ayaana muctamada bisawiyati in loogu qaybinayo. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fi lisaabati almashruudati, asiibidda la shardiyey waxaa loo shardinayaa an taxsula inay ku timaado binnasli, caaraddii inay ku timaado ama afkii inay ku timaado. Yacnii shaygaa la tuuraya afkiisi iyo caaraddiisii waa in isaabadu ay ku timaado. Falow talifa, hadduu talfo, watarun, xarigii qaansadu, aw qawsun, ama qaansadii ay talafto, ay jabto markii wax laga tuuray, aw carada shayun, ama shay uu soo dadbamo, insadama bihi uu ku dhacay assahmu gamuunkii, bahiimo ama wax lamid ahaba meeshii soo marayo gamuunkii uu ku dhacay, wa asaaba uuna asiibo, iyadoo intaas ay dhacday oo xariggii uu go'ay ama qaansadii jabtay ama fallaartii iyadoo sii socota ay wax taabteen, haddana uu asiibo, xusiba lahu, waa loo xisaabaya oo mahaaradiisii siday u sarrayso ayayba tusinaysaa. Wa ilaa haddii kale oo aanu asiibin hadafkii meeshii laga rabay, lam yuxsab calayhi, lagu xisaabin maayo, yacni inuu gafay loogu xisaabin maayo. Maxaa yeele cudurdaar baa jira ee mar kale ku celi baa leeyahay, taas loo xisaabin maayo, mar kale ku celi ayaa la leeyahay. Walow naqalat, hadday rarto, riixun dabayli, algharada, meeshii la shiishay, fa asaaba ee uu asiibo, mowdicahu, makaankeedii, gharadkii, shaygii hadafka ahaa dabayl baaba qaaday meeshii, laakiin uu yaallay ee la rabay in lagu dhifto ku-aadkeedii ayuu asiibay, xusiba lahu, waa loo xisaabinaya. Wa ilaa haddii kale uusan asiibinna, falaa yuxsabu calayhi, lagu xisaabin maayo, gaf loogu qori maayo, licudrihi weeyaan isaguna licudrihi weeye. Walow shurida, haddii la shardiyo, khasqun, khasqi haddii la shardiyo, fathaqaba ee uu dalooliyo, wa habata ee uu sugnaado, huma saqada, kadibna uu dhaco, aw laqiya salaabatan, ama adkaasho uu la kulmo, fasaqata uu dhaco daloolin la'aan, xusiba lahu, waa loo xisaabinaya. Oo khasqigu wuxuu ahaa an yahbuta fiihi, in qaradkii sahmiga uu ku dhaco uu ku sugnaado. Marka fallaartii meesha wuu ku dhiftay, way daloolisay, wayna ku sugnaatay, kadib bay dhacday, waa loo xisaabinaya. Ama meeshu aslama meeluu ku sugnaan kara maahanoo hadafka yani shayga qaradka laga dhigay baa qalad ku jira, laakiin qadarkii uu ku sugnaan lahaa oo kale wuu sameeyey, Iyadana waa loo xisaabinaya, id laa taqsiira minhu, maxaa wax taqsiir iyo gaabis ah ma aanu samaynin. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.